Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay Muqdisho. Qodobada warkeena kuwooda waaweyn waxay kala yihiin: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saartay dagaal beeleedyada ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuna baaqday in si deg deg ah loo joojiyo. Ku dhawaad 50,000 oo arday Soomaaliyeed oo maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga qaranka ee dugsi sare, iyadoo imtixaanka si weyn ay u sugayaan hay'adaha amniga. Tahriibayaal Soomaaliyeed oo wajahaya halis joogto ah oo ka jirta badda Mediterranean-ka kadib dhacdooyin isdaba joog ah oo sababay dhimasho iyo dad la la'yahay. Akhbaaraadka caalamkan waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo sheegtay in si buuxda loogu soo celin doono hantideeda la xayiray, taas oo lagu qiyaasay ku dhowaad 25 milyan oo dollarka Mareykanka. Intaad maqasheen saaxiib yaal waxa ahayn qodobada warkeena kuwooda u waaweynaa. Iminkana u diyaargarooba iyagoo intaasi ka bilaaran. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Aan ku horeeye, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay dagaal beeleedyada ka socda degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Waxa ay wasaaradda ku baaqday in dagaalkaasi si deg deg ah loo joojiyo. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale sheegtay in ay si dhow ula socoto kana muujinayso walaac iyo murugo qoto dheer colaadda iyo beegsiga ka baxsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, taasoo sababtay khasaare naf iyo maalba leh oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ku dhex marayay beelo walaalaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wasaaraddu waxa ay ku baaqaysaa, baa lagu yiri qoraalka, in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda iyo falalka beegsiga ee sababay dhimasho iyo dhaawac, gaadiid dhac hantideed iyo sidoo kaleba barakac baahsan oo soo gaaray shacabka deegaanka, iyada oo muuqaalada u dambeeyay la arkayay dad shacaba oo gubaya guryo kale oo dad shacaba. Waxa ay wasaaraddu sidoo kale sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadka baraha bulshada ku faafinaya falalka foosha xun ee kicinta iyo isku dirka bulshada xambaarsan. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ugu baaqaysaa, baa lagu yiri qoraalka, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka deegaanka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle in ay door muuqda ka qaataan joojinta colaadda, adkeynta nabadda, xoojinta wada noolaanshaha bulshada iyo ka shaqeynta xal waara oo lagu soo afjarayo khilaafaadka jira. Ugu dambeyntii wasaaraddu waxa ay Alle subxaana watacaala ugu baryaysaa, baa lagu yiri qoraalka, in uu naxariista janno ka waraabiyo dhammaan intii ku geeriyootay dhacdooyinkan murugada leh, dhaawacyadana ay ugu baryayso inuu u boogadhayo shacabku. Waxa ay markaasi wasaaraddu sheegtay in ay xusuusinayso in ilaaliyo qiyamka diintan Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Durba waxaa halkaasi gaaray wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed, iyada oo la filayo in lasoo afjaro colaadaasi ka dhalatay beelo walaalo ah oo markaasi iska dilaya dadka indhergaradka. Weli saaxiibayaal waxaa la socotaan wararkeenna. Markaana ku dhawaad 50,000 oo arday Soomaaliyeed ayaa saaka u fadhiistay imtixaanka shahaada dugsi sare, iyada oo markaasi loo gelayo dhammaan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir marka laga reebo Puntland oo iyadu imtixaankeedu si gaar u qaadanaysa. Kumanaan arday Soomaaliyeed ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsi sare kadib markii ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si rasmi ah u daafuray imtixaanka sare dugsiyeedka 2020 ilaa 2026. Wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Hidaayat Caliin Sare Nuura Mustafa ayaa sheegtay in sanadkan ay imtixaanka u fadhiisteen 44,136 arday oo ku kala sugan gobollada dalka. Ardadan ayaa imtixaanka ku golaya 158 xarumood oo loogu diyaariyey, islamar ahaantana la xaqiijiyey amnigooda. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa xusay in sanadkan la ballaariyey goobaha lagu galayo imtixaanka, iyada oo deegaanada Ceelasha Biyaha iyo Godinlabe markii ugu horeysay noqdeen goobaha rasmiga ee lagu qaaday imtixaanka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in waxbarashadu ay ka mid tahay mudnaanta ugu weyn ee xukuumadda dan qaran, isagoo xusay in dowladdu ay maalgashi iyo dadaal badan ku bixisay horumarinta tayada waxbarashada iyo dhismaha mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha ayaa ardada u rajeeyey guul iyo natiijo wanaagsan, isagoo uu ku booriyey inay muujiyaan dadaalkoodii aqoontoodu ay ku soo barbaareen.
Markaana waa warbixin ka hadleysa tahriibayaasha Soomaaliyeed oo markaasi naftooda ku haligaya saxaraha iyo badaha, iyaga oo raadinaya nolol dhaanta midda ay haysteen. Masiibooyinka tahriibka ayaa weli ah mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee rajo ka qaba in ay gaaraan dalalka Yurub. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa soo noqnoqday dhacdooyinka murugada leh oo ka dhaca badda Mediterranean-ka, halkaas oo ay ku nafwaayaan ama ay ku la'yihiin boqolaal ama lagu la'yahay boqolaal tahriibayaal ah. Warbixinno caalami ah ayaa sheegaya in doon ka soo sharaacatay dalka Liibiya ay ku degtay badda Mediterranean-ka, taasoo sababtay dhimasho iyo tiro kale oo weli la la'yahay. Dadkii ka badbaaday ayaa sheegay in doonta ay ahayd mid aad u ciriiri ah, isla mar ahaantana aysan lahayn qalabka badbaadada oo ku filan. Sawirro iyo muuqaallo laga soo duubay dhacdadani ayaa muujinaysa xaaladda adag ee ay wajahayaan rakaabkii saarnaa doonta, iyada oo qaar lagu arkayay iyaga oo badda ku dhex dhibaataysan, halka kuwo kalena ay ku dheganaayeen doonta qallibantay iyaga oo sugaya gurmada. Dhacdadan ayaa mar kale iftiimisay khatarta tahriibka iyo baahida loo qabo in la xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo dadka halistan ugu jira safaradan. Qaramada Midoobey iyo hay'adda socdaalka IOM ayaa marar badan ka digay in kumanaan qof ay sanad kasta ku dhintaan marinka badda Mediterranean-ka. Saboolnimada, shaqo la'aanta, amni darrada iyo rajada nolol wanaagsan ayaa ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee ku riixaya dhalinyarada Soomaaliyeed in ay qaadaan safaro halis badan. Masiibooyinkan soo noqnoqday ayaa muujinaya muhiimadda ay leedahay in xal waara loo helo dhibaatooyinka sababa tahriibka si loo yareeyo khasaaraha nafta si joogtada ah ee ugu dhaca badda. Weli waxaa la socotaan warkeena telefishinka RTN oo si toos aad ugu daawanaysaan shaashadda RTN iyo mareegtada baraha bulshada aan ku leenahay. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in markaasi loo soo celin doono hantideedii laga xayiray. Maxamed Jacfar oo ah madaxweyne ku-xigeenka fulinta Iiraan ayaa sheegay in iyada oo laga duulayo heshiiska isfahamka ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka in hantida Iiraan ee la xayiray si buuxda loo sii deyn doono. Waxa uu sheegay in wadarta hantida Iiraan ee la sii deyn doono ay markaasi ka badan tahay 25 bilyan oo dollarka Mareykanka. Wareysi uu siiyey ayuu ku sheegay in safarka Maxamed Baaqir oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo welinaya kooxda wadahadallada Iiraan ee Qatar lagu go'aamiyey sida iyo qaabka loo sii deyn doono. Madaxweyne ku-xigeenka fulinta Iiraan waxa uu ku tilmaamay in harka dagaalka ee dalka laga qaado ay hoos u dhigayso culeysyada dhaqaale ee heysta Iiraan, waxaana uu intaa ku daray hantida Iiraan ee la sii daanayo waa in loo adeegsadaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo garoomada diyaaradaha, waxayna dadka sii doontaa daryeel iyo raaxaysi. Goor sii horeysay, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in hantida Iiraan ee la xayiray intii uu socday dagaalka ay tahay in dalka lagu soo celiyo. Waxa uu yidhi: "Lacagtayagii maahan lacagtaani, waa lacagtoodii oo waanu xayirnay, waxayna ila tahay in mar uun aanu usii celin doono," ayuu markaas yidhi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Intaas ayaan saaxiibal kusoo afmarinaynaa warkii oo caawa ah si toos aad kala socoteen xarunta RTN ee Muqdisho. Anigu Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramayay. Intaan warkan warka xig kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.